Dowladda Somaliland ayaa joojisay xoolihii u dhoofi jiray dalka Sacuudi Carabiya. Warqad ka soo baxday wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba si kumeel gaadha loo joojiyey xoolihii gaadhi jiray dalka Sacuudi Carabiya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland uu ku sugan yahay dalka Sacuudiga.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.